Asalaamu calaykum asxaabay. Maanta waa cashirkeena labaad, waa sida madoobeysta loo qaso iyo cilaanka noocee isticmaali doonaa iyo kareemka aan isticmaali doono insha Allah. Madoobeystadaan isticmaali doono waa madoobeysada Marwa. Madoobeysada Marwa oo Soomaali dadka jooga heli karaan, Yurubna madobeysada isticmaalaan way yaqaanaan. Waxaan ku qasoyaa bacda jalaatada, bacda jalaatada lagu xiro, bacdaas oo qasoyaa. Madobeysada afka hore waa inaa ilkaha kaga, micnaha geedka qolofka ku wadato ilkaha kaga bixine, kadibna biyaheedana waa jarane, kadibna waa ku shubee. Markaa ku shubtid kadib biyo caagan waxaa igu jira biyo caadi ah. Biyaha caadiga saddex ku shubanay, saddex oo dhalada oo madobeysada lagu keeno, dhalada madobeysada budaha ku jirto saddex baa ku shubanay. Midka labaad hadda ku shubanaya, midka saddexaadna waa kan, waa ku shubtay. Markaa ku shubtid kadib afkaa ka xiranay. Markaa ku shubatid waa kan, afkaa ka xiranaya. Kadib markaa aasaan ku sameysid hal qashaanaysiina madobeysada ha isku dhibinba ina aad jijibisidba. Waxaa sameynay 5 daqiiqo meel la iska dhig, 5 daqiiqo kadibna usoo noqo. Way ka fududahay markaa jijibinaysid. Markaa jijibinaysid hadda waxaa laga yaabaa markaas markay ku shubatid oo ku shubtay kadib markaa waa jijibina aad dhahad inay waqti dheer kaa qaadato, oo haddana mar cadaan isku bedelay, mar cagaar isku bedelay, mar madow biyo isku bedelay, markaas kadib ay madow noqonaya. Hadda laakiin markaa meel dhigtid caadi ahaan ay noqonaya. Hadda meelaa soo agteeda la dhigay. Hadda waxaan tusinayaa cilaan guduudka isticmaala. Cilaan guduudka isticmaal waa Afriin. Dadka Yurub joogo noocay heli karaan ay isticmaali karaan. Bacdiyaan ku shubtay, afkana saan aa hadda ugu xiray, aa ugu xiray, waxaana ku dul xiray aa lastig ugu dhiganay. Haddaa lastig heli kartidna waa kay an, laakiin lastig waxaa ugu dhiganaynaa bacda jalaatada afkeeda ka jartay, waaba arkayseenba, bacdaasaa lastig ugu dhiganaya. Hadda waa ready. Cilaan guduud manigu marin, manigu bari karo, kareemaan ku badaneynaa. Waa cilaan guduud waa manigu bara hadaa dhaho maanta dhan maalin walba gacan lay guduudina, meelaha waxaa dhow saaraa way doonaa. Madoweysadiina waatan 5 daqiiqo meel iska taala saani u madoowaatay. Markaas kadib fududeed kugu jajabaya, wax yar lay jajabinayn kadib way ku jajabsan tahay. Madoweysadana way adag adag zaaid maahan, micnaha mid oo bibi zaaidna ma la rabo. Waa ku shubanaya bacda, kadibna sidii markii camal u xiranay. Bacdan ma rabo inaan madoweysada ku shubto, laakiin tusaale ahaan aan ii tusinaya. Waxaan rabaa inaan kareemka ku shubto. Waa tan kareemka isticmaalayo noocaas waaye. Adi kareem walba aa heli kartid waa isticmaali kartaa. Muhiimada kareemka isticmaalaysid inuu noqonin kareem aad bibiyo ah ama kareem wada saliid ah inuu noqonin. Ani kareemka isticmaalayo waa kareem zaaid u adkeyn oo waxyar sida madoweysada camal ah, saliid zaaidna malahan. Bacdana waa xiranaya waatan. Waan idin tuso kareemkayga soo yaa, waa kan kareemka isticmaalayo. Bibiyo ma ahan, wuu adeeg zaaid adeegna ma aha, laakiin wuu adeeg yahay sida madoweysada camal waaye. Kareemka maxaa iskaga khasaarna hore la iskugu marmarinayo. Waxaan bilaabaneynaa cilaan saarkeena. Bismillaah. Waa marka ugu horeysa nashqad sawiraysiin saa umaleynaya, inta taqaanina waa markii koowaad aan wax nii bariyo oo dhanka YouTube-ka. Ilaahay hanii fududeeyo, sida fududna ugu fududsan inaan ku baratiin aan ii rajeynaa. Nashqadan sameeyay nashqada canjeerada waaye. Hadda waxaa ka bilaabay gadaal, hadda kasoo bilaabay wareegiisa, haddana dhibicaa sameyna, kadibna waa ku bilaabi doonaa dhibicdaas ku bilaabi doonaa. Waa kan, waa wareejinoyaa. Kadibna jagjagtan ama sagsagtan aan sameynooyaa, saa aragtiinba. Sagsagtan zaaid hoosta iskaga soo gelinin, zaaidna ha u kala bibixinin, micnaha zaaid ha iskugu soo dhaweynin, zaaidna ha u kala fogeynin, si ay noogu qurux badnaato. Marka wax cilaanka markaa sawiraysid, design-kan design aad u fudud waaye. Markaa sawiraysid marka koowaad inuu kaa khaldamaa laga yaabaa, marka labaad inuu kaa khaldamaa laga yaabaa, marka saddexaad. Hadda marka koowaad ku saxsamana waaba okayba, laakiin muhiim waxa waaye inaadan marnaba quusanin haddaa qaladid.
Waa qof caloosha hooyadiis kala soo baxay malahan. Qof walba isku soo day, wuu kusoo dhibtooday. Waxaa batihiin ba arday aad u nasiib badan. Online ahaana u baranaysiin, YouTube waa iska furanaysiin. Saacadda cashirka lasoo dhigay maahan, 2 saac kadib hadaa jaanis hesho iska furanay, bacdaada iska sameysanay, adoo raaxadaada iyo gurigaaga joogo. Walahi arday nasiib badanaa tihiin. Ilaahayna si fudud hana igu baro, anna waa idin garab istaagi doonaa. Aniga rafaadii silaca kusoo bartay, qofna ma i barin, inkastoo arki jiray meel inaan lagu soo saaro, laakiin qof ma i barin. Laakiin hoobkayga u ahay, waxaan jeclahay oo ahay. Ilaa heer waxaa gaarsiisanaan jiray buugaagteeda imtixaanka, warqadda imtixaanka lii keeno, marka cashirka imtixaanka ah ka jawaabo, kadibna ilaa aan ku qoro ilaa macalimiinta dhan i bartaan. Taasi mar kale aan iiga sheekeyn doonaa, kilibaab kasoo duubi doonaa insha Allah. Waa kan nashqadan, simple waaye, saa aragtiinba, nashqad aad u fudud waaye, aadna u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, wixii su-aalaad aa qabtiin waxaa iga soo weydiin kartiin xagga commentiska. Commentiga su-aalaad iga soo weydiiya, lambarkeygana commentiskan igu dhaafi doonaa. Intii haysato wayba haysataa, intaa haysin commentiska ha ka qaadato. WhatsAppkeygana zaaid uu jaam u yahay, wallaahi saan igu jawaabi doono. Aan rajeynaya inuu Ilaahay i fududeeyo, maadaama maalin walba 50 qof in ka badan ila soo hadasho, laakiin insha Allah waa isku taxluujin doonaa inaan sida ugu fudud iigu jawaabo insha Allah. Haddana waxaa bilaabanay farihii, farta dheertaa ka bilaawaday. Shanta faroodna waa isku ekeysiin doonaa, maadaama uu aniga design aan sameysana uu yahay. Designka markaa copy uu yahay aa meel ka fiirinaysidna siduu yahay inaa u sameysido fiican. Farihii yaa wadaa. Oo cilid farsamo awgiisa ugu dhegay, wuu furmaa. Waa kan, wuunoo furmay. Farta yareeda hadda marinoona. Suulkii haddana bilawnay, suulka waa farta ugu dambeysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabe, aad iyo aad iyo aadaan idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa in aad noqotaan arday dadaal badan, dadaal badan insha Allahu tacaala. Nashqadeynana suulkan ay ku eg tahay. Qof walibana niga mid ah ha soo tijaabiyo.